Maxamed Cabdilaahi Cumar Orodmooge oo ka mid ah xildhibaanada ka sharxan xisbiga Kulmiye, mar uu maanta waraysi siiyey TV-ga Kalsan, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha ka soo cusboonaaday gobolka Sanaag.
Anigu aad iyo aad u taageeraya in mar walba maslaxadda iyo midnimada iyo walaalnimada laga shaqeeyo, laysku soo dhoweeyo. Waxii uu tabanayana qolada jabhadda iyo waxaa weeye dhalinyartaa baxday waxay tabanayaana hoos loo eego. Xukuumaddu waxa weeyaan iyadaa dadka ka mas-uula iyo dalkaba, iyadaynu u doorannay, wayna mudan tahay in looga dambeeyo xukuumaddu. Iyadaynu dee amniga iyo waxa weeyaan u xil saaranay in ay ilaaliyaan nabadgelyada dalka iyo dadkaba. Marka anigu waxaan doorkan odhanaya waxa weeyaan baaqan u diraya: walaalayaal, caqligu hayda shaqeeyo. Dad badan bay naga dhintay, waad ogeydeenoo intaasoo jeer baa wixii dhacay dhacay, caana daatay dabadood la qabay. Imika hadda waan bilaa gorgortana, waan waanta nabadeed ee socota waa inay bilaa gorgorta raato, waa in la heshiiyo arrintaa, waa in la dhammeeya.
Geesta kale, Maxamed Cabdilaahi waxa uu soo jeediyey in doorashooyinka wakhtigoodii la qabto, maadaama lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Mar walba waxay ku xidhnayd xisbiyada iyo heshiiskoogii. Waad aragtay oo in badan bay isku hayeen komishinka, ha la bedelo iyaan la bedelin, xubnaha lagu daro, lagu daro, waxaasaa in badan socday. Iminka saansaan fiican ayaa socoto. Saddexda xisbi waa kuwii maalin dhaweyta isku yimid halkii xafladdii ku kaftamayey. Waxaanan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo oo ay iswaafaqaan, ay iskuna tanaasulaan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.